Saacadaha soo socda si ila wareedyo xogogaala ay sameynayaan in runtii hawada lagu soo celiyo YouTube-ka Daahir Calasow, isaga la heshiisiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waa miskiinka wardaadanahaa. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabteeda. Fikirkiin iyo aragtidiin waa noo muhiim. Isku day inaad xagga hoose nagu reebtaan. Waxaan ku qoslayay mataqaanaa xalay tole muuqaalan Daahir Calasow ka diyaariyey oo ahaa waxaan ahaa shakhsiyaadka ugu horeeyey ee barnaamij ka sameeya. Runtii bulshada waxaa soo gashay Daahir Calasow ciddii ka soo hadasha YouTube-ka hawadu ka saaraya. Anigu filay waan iskaga moogtay, muuqaalkii private baan ku qabtay oo runtii waxaan sidhi talow waxaad kusoo tabcaysay miyu balaa hawada laga saara abko dowladilo weel qof nool ma udaha ma maare conference aad tiraa moogtay. Marka aad baan u baqay, keligiina maaha, dad badan baa ila baqay oo runtii social media ku jira oo barnaamijyo aan kasoo samayn. Laakiinse waxaan ogaaday in yani Daahir Calasow intaa uu ka ballaaran yahay, aanu ahayn dadka yani irsaqmaanca oo runtii, laakiin dadka ay hayaan keliyata waxyaalaha qaar uu ku sameeyo. Anyway, horta Daahir Calasow anaga wax nagama dhexeeyaan, dar Ilaahay baan uga hadlay muuqaalkana, dar Ilaahay baan u diyaariyey. Sidoo kale Sharma Boy laftiisana runtii waan garab istaag badan baan muujiyey oo waxaan idhi Daahir Calasow anagoo ku yara liicay oo yidhi runtii haddii aad qof walaalka ayaa meeshuu risiqa ka helaya ama yani qoodku kasoo gelaya haddii aad ka xidho, taa micnaheedu waa munaafaqnimo moogtay. Tii baan weli ku taaganahay moogtay oo weli alaana yani aragtideedii ma bedelin. Laakiinse baraha bulshada waxaa soo gashay muuqaalo aad iyo aad u kala badan. Waxaan arkayay Sharma Boy oo la wareystay oo runtii shirkadda yani idaacadda BBC ay wareysatay. Sidoo kale mar uu isagu barnaamij soo diyaariyay arkayay, Cabdi Dhaanto waxaa la leef soo galaan arkayay, post uu soo qoray waan arkayay. Waxyaalahaas oo dhan marka isku geegeeyey, aniga waxaa iga soo baxday natiijo aan yani u bogay runtii, oo ah in arrinkan inuu yahay arrin yani bareedh ama ukas cad uu ugu sameynayo Daahir Calasow. Runtii Cabdidhaantana uu yani dabadhalif u yahay runtii Daahir Calasow. Runtii horta Daahir Calasow waa shakhsiyaadka ugu aqoonta badan leh dhanka ICT-ga marka la eego Soomaalida, isaga iyo Naasir Soolanin la idhaahdo ayaan filayaa. Way jiraan dad aan la garanayn oo ka cilmi badan, laakiinse waa labada qof ee public figure-ka ee la yaqaano. Runtii marjaca loo noqdana weeye, oo haddii YouTube-kayga wax ka noqdo, uu wax noqdo oo yani caqabad soo gaadho, aan caqabadda anigu xallin waayo, runtii waxaan odhanayaa yaa iigu dhow qof Soomaaliya ku aamini karaa YouTube-kayga? Labadoodu may dee noqonaysaa inaad ku aaminto oo aad la xidhiidho oo weliba xidhiidhka aad la xidhiidhayso aad waqti badan ay kaa qaadato, soo maha? Horta markaa aqoontooda waxaan leenahay Ilahay horta aqoonta idin barakeeyo. Marka labaad waxaan leeyahay Sharma Boy YouTube-kiisu horta hadalhayn badan buu baraha bulshada ka dhigay 24kii saacadood u dambeeyey. Yani haddii aad baraha bulshada gashaba, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim inaan idhaahdo, hadalka badin maayo. Labada qodob aan odhanaya waxa weeyaan, Daahir Calasow marka koowaad horta haddii uu arrinkan ka dambeeyo, walow uu qartay uu yidhi arrimahan anigaa samaynaya, uu weliba si update u sameynayay oo xitaa postiga soo dhigayay bartuu ku leeyahay page-ka, uu yidhi haddii ay noqoto runtii Sharma Boy, haddii ay noqoto Xamdi Qaali, haddii ay noqoto runtii Suldaan Seeraar, dadkaasoo dhan heesooga hawadan ku cunaya. Anuu garan maayo sababta uu heesaha hawada ugu cunayo ama yacni baraha bulshada hawada uga saarayo. Sidoo kale waxa kheyr mas-uula oo wax laga xumaadaa shirkadda YouTube oo aan ogsoonahay inay tahay shakhsiyaadka ama shirkadaha ugu yani security-ga adag ee aan la ogolayn in aad la jabsado, iska daa in meel kale laga galo Gmailkaaga, oo xitaa haddii laga gelayo adigu passwordka u dirto, yani uu qofkaasi ku odhanaya war markaas waxaan rabaa inaan akoonkaaga gale, bal ii aqbal adigu. Heerka ay ka gaadhay ayuu isagu u fududahay inuu yacni sameeyo, inuu jabsado, uu si yaroo dhib yar leh hawada uga saaro. Waa uu naga cilmi badan yahay, laakiin waxaan leeyahay siyaabo haddii aad qofka is haysaan, waxaa jira siyaabo kale oo aad u dili karto oo aad runtii uga aarsan karto oo aad runtii uga limin sarayn karto. Waxaa jira inaad xitaa dee waxaa jira aad la ficiltanto, la gorgortato heesaha isagu soo saaro, ma heese ka khatarsan aad soo saarto, inaad xitaa aad caqabad ka istaagto inay dadka heesaa u sameynaya aad isaga dadka aad laalushtood lacag siiso si aan heesaba uga samayn. Siyaabahaas qofka lagu dili karaa, laakiin YouTube-kiisa in hawada laga saaro anigu aad iyo aad baan uga xumahay. Weli alaan waa ku taaganahay. Sidoo kale Daahir Calasow waxaa leeyahay haddii uu muuqaalkayga gaadho uu inuun daawado, war horta marka koowaad anigu waa kaa dambeeya, kaa dambeeya. Sababtan kaaga dambeeya waxay tahay, waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed horta oo heesaa waad samaysaa. Midda labaad, youtuber Soomaaliyeed baa tahay. Midda saddexaadna waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, soo maaha? Way adag tahay qof aqoon leh oo runtii social media ku jira oo YouTube-kiisa maamusha Oo wuxuu doona ka samaysta, wuxuu doona dhaqdhaqaajiya, wuxuu doona ka bedela, wuxuu doona markaa isagu ka samaysta shirkadda YouTube, wuxuu doona ka samaysta. Sidoo kale abwaanana waxay adag tahay runtii. Daahir Calasow waa shakhsigaas yacni ay waxaasoo dhan aan kasoo sheekeeyey isagu leh ee Ilaahay hibada u siiyey. Marka waxaan leeyahay, walaalow, Soomaali baynu nahay, inaynu gacanta ii dhiib mooye, kor u soo kac mooye, aynaan lahayn iska reebid, qofkan reeb, qofkan riix, qofkan dib u dhig, inaynaan inagu taa ina lagu ogin bariyii dambese. Laakiin way kusoo badanaysaa baraha bulshada oo social media aad iyo aad bay ugu soo badanaysaa. Waxaan leeyahay uun walaalo, qof horta runtii mudakara oo cilmi leh oo aqoon leh waa tahay, laakiin waxaan ku odhanaynaa, war qofkii social media muuqaal ka diyaarinaya ayaa ka amar qaadanaya, war muuqaal ma kasoo sameeya Daahir Cali Sow darajadu gaaro walaagaas waliibla waan la yaabay, Ilaahayba igoog waan la yaabay. War Daahir, waxaan rabaa inaan muuqaal ka diyaariyo barnaamijkii xalay, ka waran? Heerkaasuu maraya. Anigoo Hargeysa joognaa ka baqaynay. Runta marka laga hadla de runtu fanta maaha, soo maha? Marka waxaan leenahay Ilahay horta cilmiga, Ilaahay cilmiga aad baratay ha kuu barakeeyo, laakiin dhanka positiveka inaad u isticmaashaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan haystaa oo aan aad iyo aad ugu dheganahay ninka la wajiilaha ee la yidhahdo Cabdi Dhaanto. Postiga halkan idinka muuqdo ayuu soo dhigay bartuu ku leeyahay Facebooka pagekiisa. Wuxuu yidhi muuqaalkii xalay toole ama live-ka xalay aan soo galay wuxuu ahaa live aan isla ognahay aniga Daahir Calasow, waxaanan wax ugu sheegayay Sharma Boy. Wallahi saasuu yidhi, waxaanan wax ugu sheegayay Sharma Boy, laakiin Sharma Boy wax uu iga maqli waayey. Hawada ha lagu cuno maahe, hawada ha lagu gubo. Bal eeg laba wajiilaha intaa leg. Xalayna livekiisii qofkii daawadaa daawaday, wuxuu doonu ku lahaa Daahir Calasow, wuxuu doonu ku lahaa, wuxuu lahaa kaama baqayo, wuxuu lahaa kaama cabsanayo, wuxuu lahaa aniga xitaa YouTube-kayga iyo Facebook-kayga hawada ka saar, heesahayga hawada ka saar, heesahayga iyo aniga caansan fan kii u dambeysay. Maantana tanuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay laba wajiilaha noqon de walaal, oo yacni qof haddii aad u badheedho sidaad ugu badheedha ha ahaato. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Sharma Boy YouTube-kiisu waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inuu hawada ugu soo noqdo, waanan jeclay inuu usoo noqday, wada hadallo hoosaadna wuu u socdaa. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda si ila wareedyo xogogaala ay sameynayaan in runtii hawada lagu soo celiyo YouTube-ka Daahir Calasow, isaga la heshiisiyo, la kulansiiyo, ma ahay weliba dee la wada hadashiyo, arrinkana halka lagu dambeyso. Taasaan inoo ogahay oon weliba uga markhaati kacaya oo dad shakhsiyaad aad iyo aad caan u ah oo yani iyaga arrimahooga la socda ay ila soo wadaageen. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-kan subscribe saara, muuqaalkana like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose nugu rabtaan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadnooda leh hee farxad ku noolada.